Dalka Qatar waxaa ka socda World Cup-ka ama koobka dunida. Halkaasi waxaa iskugu yimid dunida oo dhan oo ka qaybgelayo ciyaaraha ka socda halkaasi. Waa inta lasoo xulay. Isla markaana dowladda Qatar waxa ay soo rogtay awaamir ay ku mamnuuceyso waxyaabo badan oo gef ku ah diinta Islaamka. Dowladda Qatar aad ayaa loogu riyaaqay sida weyn ay u garab istaagtay amaba ay u weyneysay diinteena suubana Islaamka. Haddaba waxyaabaha ay mamnuucday waxaa ka mid ahaa khamriga iyo weliba calaamadda dadka khaniisiinta, isla markaana ay dowladda badan reer galbeed ah ay u ololeynayeen. Haddaba barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa maanta mid ka mid a wariyaasha ugu caansan dalka Mareykanka oo lagu bahdilay gudaha dalka Qatar. Warbixintan waxaa inoo heeso wariyahayaga Xamdi Guri.
Dalka Qatar oo markaasi ah dalka lagu qabanayo koobka adduunka ee sanadkan 2022 ayaa waxaa jirtaa in markaasi dowladda dalkaasi ay soo rogtay awaamiir badan oo lagu ilaalinayo diinta iyada Islaamka. Waxaa jirtaa in markaasi mid ka mid ah dadka wariyaha ah ee kasoo jeeda dalka Mareykanka in markaasi lagu bahdilay dalkaasi sabab la xiriirta inuu ka dhaga adeegay amaba ka dhaga fureystay awaamiirtii lasoo rogay. Markii uu kasoo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu markaasi dabcan si jeejees ah ula dhaqday dadkii joogay garoonka ee markaasi ee dabcan soo dhaweynaya dadka imaanayay dalka Qatar oo uu ka qabsoomayo koobka adduunka. Waxaa markaasi la sheegay inuu ku murmay in isagoo baasaboorka Mareykanka wato ayba mamnuuca in lala hadlo. Ha yeeshee waxaa markaasi jawaab looga dhigay inuu fiiriyo oo Google-ka uu galo baasaboorka uu wato iyo awoodda markaasi dunida uu ku leeyahay. Waxaa la sheegay in Mareykanka dabcan baasaboorkiisa ay uu soo gelayo awoodaha shanaad iyo lixaad. Shaqsigan oo markaasi lagu magacaabo Warhol, sidoo kalena dabcan ka mid ah dadkii dhashay sagaashameeyadii, ayaa waxaa markii dabcan uu kasoo degayay garoonka diyuuradaha ee Qatar uu islahaa rabshado iyo waxyaabo caynkaasi ah ka kiciyay ee dalka lagu qabanayo ee dabcan koobka adduunka ee sanadkan 2022. Hase yeeshee taasi umaysan suuragelin, sidii ayuuna markaasi ugu suurta gashay inuu yimaado Dooxa, deedna uu soo gudbo garoonka lagu qabanayo koobka adduunka ee sanadkan 2022. Hase ahaatee waxaa markaasi uu bilaabay inuu ku kaco sidoo kale waxyaabo xarim ama la xarimay inta koobka adduunka uu socdo 28 maalmooda. Shaqsigan ayaa la sheegay markii uu garoonka gudaha u galay inuu kusoo labistay funaanada ay ku xardhanaayeen calanka dadka markaasi qoomuluudka loogu yeero ama waxa dabcan inta badan loo yaqaano qaniisiinta, kaasi oo dabcan dhalisay in lagu amray in markaasi dabcan uu funaanadan soo bixiyo. Haddii uu soo bixin waayana ee uusan garoonkani soo gelin, taa kaga sii darani in dib loogu celin doono halkii uu ka yimid. Taasi ayaa sababtay in ninkan uu sheegay in la caburiyey, sidoo kalena barta Twitter-ka uu soo dhigay in dowladda dalkaasi ay kula kacday cunsurinimo, sidoo kalena ay caburinayso oo uusan xorriyad haysan. Ha yeeshee dowladda Qatar ayaa ilaa iyo hadda ku dhaga adag in markaasi dabcan ay dali jira tahay, sidoo kalena diin iyo dhaqan ay leedahay. Inta 28da maalmood ee halkaasi ay ku sugan yihiin daafaha dunida dadkii ka kala yimid ay markaasi qasab ku tahay inay ilaaliyaan waxyaabihii lagu amray ama awaamiirtii lasoo rogay inta uu socdo ama ay socdaan ciyaaraha ka socda Qatar ee markaasi koobka adduunka. Kadib 12 sano oo su-aalo, cambaareyn iyo fikrado mala awaala, koobka adduunka ee FIFA ayaa Qatar markaasi ka furmay 20 November ee bishan aan ku guda jirno. Fikradaha in ciyaarihii ugu horreeyay ee heer caalami ah lagu qabto dal muslima oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa waxaa markaasi hareeyay arrimo dhowr ah oo lagu muransan yahay, balse FIFA ayaa ka codsatay dhammaan 32da dal ee tartamaya inay diiradda saaraan kubadda cagta oo aysan markaasi ka hadlin waxyaabaha ay soo rogayaan dowladda Qatar ay ku ilaashanayaan diintooda iyo dhaqankooda. Ciyaartii ugu horreysay ayaa waxay markaasi dhex martay Qatar iyo sidoo kale dal lagu magacaabo Ecuador, taasi oo ka dhacday garoonka Al Bayt Stadium ee magaalada Dooxa. Qatar ee sanadkan 2022 waxay noqon doontaa mid ka mid ah ciyaaraha koobka adduunka ee ugu hadal haynta badan ayay noqotay koobka ciyaaraha lagu qabanayo Qatar. Dalkan Khaliijka ah ka tirsan ayaa ku guuleystay ama ka guuleystay Koonfur Kuuriyada Koonfureed, Japan, Australia iyo Mareykanka, balse waxaa jira eedeymo la xiriira musuqmaasuq ka taagnaa hanaanka loo maray, taasi oo ay mar walba Qatar beeniso. Bishii Febraayo ee sanadii 2021dii, wargeys markaasi dabcan kasoo baxa Mareykanka ayaa sheegay In 6500 oo shaqaale muhaajiriina kana soo jeeda Hindiya, Bakistan, Nepal, Bangladesh iyo Sri Lanka ay ku dhinteen Qatar tan iyo intii ay ku guuleysatay damaceeda ah maalgelinta ama martigelinta koobka adduunka. Tiradan ayaa lagu saleeyay xog laga helay safaaradaha dalalkaasi Qatar ku yaala. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay isku geynta tiradaasi tahay mid markaasi marin habaabina, sababtuna ay tahay in dhimashada dadka la diiwaangeliyey aysan dhammaantood la xiriirin mashaariicda markaasi ku aadan koobka adduunka. Dowladda ayaa sheegtay in xogteeda ay muujinaysa inay jiraan 37 dhimasho ah oo markaasi la xiriirta shaqaalaha dhismaha garoonka koobka adduunka intii u dhexeysay sanadihii 2014 ilaa iyo 2020-kii. Kaliya saddex ka mid ah ay ahaayeen kuwo shaqo markaasi la xiriira. Si kastaba, hay'adda shaqaalaha adduunka ee ILO ayaa sheegtay in tiradaasi ay ka hooseyso qiyaasta rasmiga. Waxaa jiray cabsida ay taageerayaasha dadka loo yaqaano LGBT ka filan kareen sida loola dhaqmi doono, maadaama uu dalkaasi si adag ugu dhaqmo shareecada Islaamka. Waxaa markaasi dabcan iyadoo arrintaasi ay sharci darro ka tahay dalka Qatar. Ururada xiriirka la sameeya FIFA ayaa sheegay inay gaabis ahayd in markaasi arrintani aanan laga hadlin, islamarkaasina arrimaha walaaca laga qabo ay ahayd arrintaasi. UK Pride Organizations ayaa markaasi ugu baaqday baarka iyo sidoo kale goobaha kale inaysan soo bandhigin inay sii dayaan ciyaarahan adduunka. Ciyaartooyda ayaa lagu booriyey inay adeegsadaan saameynta ay leeyihiin si ay uga hadlaan arrimaha dalkaasi ka jira. Difaaca England ayaana markaasi yiri ma nihin siyaasiyiin. Difaacan ayaa intaasi ku daray in weligan aynan ka noqon doonin siyaasiyiin habka loo eegayo waxyaabaha, balse marka la eego waxay kooxda sameysay sanadihii lasoo dhaafay iyo sida dadka ay u caawisay, waxay ka mid tahay geyi. Sidoo kale madaxweynaha FIFA ayaa reer galbeedka ku eedeeyay munaafaqnimo marka la eego siday uga waramayaan taariikhda xuquuqda aadanaha ee Qatar. Madaxweynaha FIFA iyo ninka ku dhawaaqay in martigelinta ciyaaraha la siiyey Qatar sanadii 2010-kii ayaa markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay in go-aankaasi uu ahaa qalad dhankiisa. Shir jaraa-id uu ku qabtay Dooxa ayuu markaasi madaxweynaha FIFA ee ku dhowaad hal saac ka hadlayay, isagoo difaacaya Qatar iyo sidoo kale ciyaaryahanadaba. Cimilada Qatar xilliga xagaaga ayaa gaarta 50 markaasi dabcan kuleela, taasi oo sababta markii ugu horreysay loogu raray xilliga qaboobaha, inkastoo weli cimiladu ay tahay mid markaasi dabcan heerkulkeedu uu sarreeyo. 2 maalmood ka hor inta uusan ciyaaraha ay bilaabin ama furitaanka ciyaaraha, qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in taageerayaasha aysan awoodi doonin inay iibsadaan amaba ay cabitaanada alkoholka ku cabaan gudaha ama meel u dhow sideedda garoon ee Qatar. Shir jaraa-id ah ayay bishii hore FIFA ka sheegtay in ku dhowaan 3 milyan oo tigidh la iibiyey, iyadoo dalka martigeliyey ciyaarahani uu ugu horeeyay liiska dalalka helay tirada ugu badan tigidhada. Dalkan ayaa balaayiin doolar ku maalgeliyey horumarinta kaabayaashiisa, iyadoo wadooyinku ay ahaayeen dabcan mashquul oo dadka gudaha iyo taageerayaasha dalka dariska ah ee Sacuudiga laga filayo inay markaasi dabcan ku safraan xadka. Basaska FIFA ayaa la arkayay iyagoo wadooyinka marayaan markii ay daahfurmayeen ciyaarahan sanadkan lagu qabanayo Qatar, si gaar ahna caasimadda dalkaasi ee Dooxa. Awaamiir badan ama amaro badan ayay soo rogtay dowladda dalka Qatar, taasi oo ay dabcan ku difaacaysa diinteeda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee dowladdaasi ayaana waxa uu sheegay in 28 maalin oo koobka adduunka uu ka socdo Qatar aynan u dhaawacaynin diintooda Islaamka, sidoo kalena aynan ku ciyaareynin dhaqankooda soo jireenka. Alcohol laguma cabi karo dabcan dadka dhexdooda sida uu qabo dalkani Muslimka, balse sharcigan ayaa la khafiifiyey sababo la xiriira ciyaarahan, iyadoo taageerayaasha ay ka iibsan karaan baarar cayiman. Dalalka markaasi ciyaaraya sanadkan waxaa kamid ah Brazil oo ugu dambeysay inay koob qaado sanadii 2002-dii, waana dalkii ugu dambeeyey ee Yurub ka tirsan oo markaasi qaada koobka adduunka. Aad ayaa ciyaarahaasi loo socdaa, iyadoona markaasi ay taasi hareer socoto in koobkan adduunka dartiis ee lagu qabanayo Qatar dad badan ay kusoo islaamayaan amaba ay qaadanayaan diintayada Islaamka. Aad baad umahadsantay.